كل نفس ذائقة.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkan waa uu geeriyooday, gabar darteed ayuuna isu gubay. Haatan ayaana lasoo werinayaa inuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta wiilkii doraad isku gubay gabar darteed magaalada Berbera oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xogo la yaab leh ayaa kasoo baxaya sida uu u dhacay kiiskiisa iyo sidoo kale gubashadiisa. Haddaba inta aanan xogtan iyo macluumaadkan kula wadaagin kuna soo bandhigin wiilkan dhalinyarada ah qaabka ay dhacdadiisa argagaxa leh ee saakay haysata baraha bulshada ee u dhacday, fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad leedahay dhiig Soomaalinimo iyo damiir, waa bil Ramadaan, u duceeyey, commentiga ugu duceeyey ninkaas in Ilaahi subxaana wa tacaala u naxariisto. Waxaa laga yaabaa maskax ahaan in wax uga qaldanayeen. Waa mahadsantihiin. Dhacdada aan idiin bilaabo. Sheekadan waxa ay ka dhacday magaalada Berbera ee ku taala gobolka Saaxil ee Somaliland. Ninkan dhalinyarada ah oo da ahaan ilaa 30-ka iyo 20-ka u dhexeeya waxaa la yidhaahdaa Maxamed Jaamac Gaaxnuug. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada sida fiican looga yaqaano magaalada Berbera. Nin dhalinyaro ah, akhyaar ah, degan oo si fiican, yacni dhaqan fiican lagu yaqaano ayuu ahaa. Gabar ayuu xiriir kala dhexeeyey, iyadoo la ogaa in gabadhaasi si waaliya oo u jeclaa ku faani jiray, yacni qof laisu yaqaana isaga iyo gabadha ay ahayd, ayaa mar qura waxaa laga war helay doraad galab in ninkan oo soo gatay caag bacbac yar amase caaga biyaha loogu talagalay alnaciimta ama caafida ama sixada biyaha la yiraahdo oo uu ku jiro gaas, kadibna inta meel istaagay isku bilbilay. Waxaa jiray dad goobjoogayaal ah oo xaqiijiyey in markii ninkan uu isgubayay ay arkayeen iyadoo la fududeystay marka hore uu isgubayey. Ninkan inta gaas isku bilbilay ayuu leetar isku dhejiyey, kadibna waxaa soo orday oo soo cararaya. Markii dabka uu xanuunka dareemay ayuu cararay, damiye war badbaadiyey. Intaas uu cararayo, maadaama ninkan uu nafto ama shidaal uu isku shubay, waxaa adkaatay dadka oo aan u diyaarsanayn in markaasi ay ka raadiyaan biyo goob inay badbaadiyaan ayaa biyo raadsaday, kadibna soo cararaya oo ay badbaadiya leh ayaa la damiyey. Nasiib wanaag, isagoo miyirkiisu iyo caafimaadkii miyirkiisu joogo ayaa waxaa soo gaaray ciidamada dabdamiska Somaliland. Markiiba ayaga ayaa la cararay oo waxa ay geeyeen isbitaalka referal hospitalka magaalada Berbera. Halkaas ayaa xaaladiisa lagu dabiibay. Sawirro ayay kasoo qaadeen ninkaas in bad qabo oo la badbaadiyo ayay sheegeen. Sawiradan isagoo sariirta jiifo oo markaasi jawigiisu degan yahay ayaa lasoo wariyey. Xalay markii la arkay caafimaadkiisa ilaa iyo shalay ninkan inuu kasii darayo, dhaymada badanna uu u baahan yahay, waxaa loo qaaday isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Xalay ayaa laga qaaday magaalada Berbera, waxaana loo qaaday magaalada Hargeysa. Maadaama ninkan gubtay, jawiga magaalada aada u kulul yahay, ninkana jirkiisa 90% ayaa gubtay, halkaas ayaa loo qaaday. Sidoo kale markii la qaadayay waxaa la dareemay in keliyuhu ay fariisanayeen, dabkuna markii laga reebo jirkana waxa uu ka gaaray dhuunta iyo madaxa iyo uurkujirta oo ah saddexda meel ay uga halista badan haddiiba qof uu dabgaaro. Haddii qof uu dabgaaro uu ka gaaro dhuunta iyo madaxa, 50% ayuu noolaan karaa, laakiin marba hadduu uurkujirta u gudbo 70% waa geeriyo qofkaas. Adigu waxay ahaataba waxaa loola cararay magaalada Hargeysa, halkaas ayaana xalay ilaa ay maanta lagu dabiibayay. Sida warbixinta iyo xogaha aan ku helayno, saacadihii lasoo dhaafay wax miyirna ma lahayn haba yaraatee, tan iyo markii laga qaaday magaalada Berbera ilaa iyo magaalada Hargeysa. Xaalkiisa ayaa la dabiibayey, qaliimo ayuu xitaa maray, dhuuntoo dhan ayaa gubatay, jirka qaybaha dambe ayaa gubtay, yacni jirkiisa 90% wax dhacdhacay ayuu ahaa. Ninkaas dhalinyarada ah, Maxamed Jaamac Gaaxnuug, gabadhii uu jeclaa uu yacni darteed isu gubay, waxaa la sheegay in wax khilaaf yar ay soo kala dhexgaleen, yacni just khilaaf ma yara, laakiin waa khilaaf. Gabadha ma guursanin, inay iskhilaafeen unbaa la xaqiijiyey, sidaa darteedna uu isu gubay. Dadka marka waxay isweydiinayaan, qofkii adoo caafimaad qaba shalay ku nacay, adoo isgubay ma ku jeclaan doonaa? Inuu isgubana sababta isu gubay, dad qof jeceyl soo maray ayaa dabcan dareemi kara. Qofku markii uu xaaladaas ku jira miir ahaan ma ahan qof fadhiya, isagoo awooda in xabad isku dhufto, Isagoo awooda in qaab kale uu isu dilo, ninka go'aansaday inuu dab isku dhajiyo si uu u gubto. Yacni qof maskax ahaan markaasi jooga ma ahan. Marka koowaad, yacni sababta qof inuu isdilo ku kalifaysa waxaa waaye murugadii iyo xanuunkii ayaa ka tan batay. Kadibna waxa uu go'aansaday in murugadan iyo waxaan ay dhinac u dhaafaan, isagoo marnaba aan ku xisaabtamin in waxa hadda uu sameynayo wax ka daran ee maalinta qiyaamo amase qabriga ay ku sugayaan haddii isagoo caafimaad qaba uu sameeyo. Dabcan ma hubto, mana jiro qof waa ninkan in maskaxdiisu 100%, 100% ay ahayd. Marka dadka soo warinaya ama dhalinyarada ama dadka deegaanka ee Maxamed aqoonta fiican u leh waxay sheegayaan maalmihii lasoo dhaafay inuu ahaa qof aamusan, dadka aan la hadlaynin, jawigiisu bedelan yahay. Yacni waxa ayna dareemayaan ama dadka u dhow ugu sheekeynayay in isaga iyo gabadhii xiriirku kala dhexeeyey ay aada isugu buuqsan yihiin oo ay ku dhow yihiin inay kala haraan. Sababahana waxa ay ku sheegayaan dhowr arrimood oo aan intaba la xaqiijin: in gabadha ay wiil kale ka raacday, in ehelkeedu ay nin ku dareen, in iyadu ay nin kala jeclaatay, iyo in waddanka ay rabtay inay isaga dhoofto. Lama oga ma tahriibi rabtay mase si kale ayuu bixi rabtay. Laakiin adigu ninkaasi dhalinyarada ah xiriirka gabadhii ay kala dhexeysay ayaa la sheegayaa inuu sababsaday in darteedna uu maanta u geeriyooday, berina maantana loo aasay. Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto. Inta laga yaqaano ma ahayn nin dhib badan, nin akhlaaq leh oo degan oo akhyaar ah ayuu ahaa. Shalay markii uu isdilayo, goobjoogayaashu waxa ay sheegeen in uu soo gatay meel gas station ama petrol station ah oo kasoo qaatay magaalada dhexdeeda, nafta kasoo iibsaday sida nin guriga ugu baahan inuu wax ku isticmaalo. Kadibna uu soo aaday xaafad la yiraahdo xaafadda Shacabka oo ku taala magaalada Berbera. Kadibna meel dad joogeen meel u dhow istaagay, gaaska uu isku bilbilay. Sida aan idiin sheegana, dadka intooda badan ay fududeysteen ficilka ninkan oo ay u haysteen in wixiisa iyo kaftan. Mar qura waxaa laga warharay isagoo isku dhejiyey leetarka, kadibna usoo cararay dhinaca dadka isagoo lah wareerdabiya. Qof kastana meesha uu taagnaa ayuu ka orday si isaga dabka ninkan haysta uusan u qabsan. Laakiin ugu dambeyn waxay dadku isku dayeen inay badbaadiyaan oo ay demiyaan, laakiin waqti ayay qaadatay inay biyo diyaarsadaan si ninkan dabkiisa loo damiyo. Dadka qaar ayaa sheegaya in maro iyo dad inay isku duubeen in wax la sameeyey, laakiin ay wax u tari weysay, maadaama ninkan jirkiisa in badan oo ka mid ah uu lahaa nafto ama gaas, ayna u sahashay in dabku si dhaqsi ah ugu faafo. Kadibna ay kasoo gaareen kuwo biyo wata, sidaana lagu damiyey. Mar dambena ay soo gaareen ciidamada dabdemiska, ay qaadeen ayna geeyeen isbitaalka weyn ee magaalada Berbera. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Qadaraa dhacday, gacantiisa waxa uu ku raadsadaa ku dhacay. Gabadhiina ma haayo, aakhirana ma haayo. Waa haddii uu caafimaad qabay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis. Komatiga ugu duceeya ninkaas in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa midig ka siiyo oo mataqaanaa ciqaabna korkiisa ka dhowro. Inta ciqaab ku filan isagu waaba maray. Waa mahadsantihiin.